Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo gaabinayaa. Xaaji Aadan, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Dadka qiimaha badan ee soo sharfay ee yimina aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay hal kelmad ayaan ku soo ururinayaa, inuu maadaamuu yahay Xaaji Aadan ninkii ku dhawaaqay qaranka Somaliland ku dhawaaqay uu yahay, waxaan u soo jeedin lahaa golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo shacbiga Somalilandba in lagu maamuuso. Aadan wuu ka weye wax buug lagu qoro, in lagu maamuuso, in lagu qoro oo sawirkiisa lagu dhajiyo lacagta Somaliland ayaan qabaa inay maanta ay waajib ku tahay oo ay tahay in maanta lacagta Somaliland Xaaji Aadan lagu sawiro, maadaamuu yahay xubintii ku dhawaaqday qaranka Somaliland. Mayla fahanteen sidaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa ereygaasaan ku soo gebagabaynayaa anigoo ka wakiila dhaqanka Somaliland. Dhammaantiin aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Adduunka waad aragtay ninka halyadigaa amba haldoorkaa ee halkaasoo kale qaranka ka gala waxaa lagu maamuusaa in la dhigo xafiis kastoo dowladda ka mida in sawirkiisa la dhigo. Waxaan odhan lahaa oo mar labaad ku celinayaa, anoo soo gaabinaya oo aan dhaafiyo xilligii lay qabtay, ee aan ka codsanaya baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo dhammaan shacbiga Somalilandba in lagu sawiro shilinka Somaliland ama lacagta Somaliland in lagu sawira baan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatu.